Magaciisa saddex sheego.
Magaciisu saddexan ninkaas waxaa la dhahaa Cabdulaahi Goofjoog oo fanaan ka ah dalka Canada. Waa ninkaas ninkii aniga ishirqoolay oo kufsi wadareedka igu fuliyey oo noloshaydii baabi'iyey. Ma rabo inaan kasii hadlo, please. Sidaasaana layla cararay oo meel juq ah oo dhinacyadana cooska ah, dhexdana bacaadka ah layla tegay. Maxay Daahir, mana rabo turuumadaas inaan isku soo celiyo. 100 jeeraan ka sheekeeyey. Haddaa walaalanahay iga daa, caloosheeday gubaysaa. Ninkaas waxa uu yeelay.
Markaas Adiga gabar baataa laguma guursan, soo ma?
Gabartaa sheegta waaba ilmaanba ahayaanba ku dhahay, gabarnimaba iyadoo aad ogtahay sida
Qiyaastii meeqa jir? Meeqa jir qiyaastii?
Aniga 16 aan galayaan ku dhahay markaas, 16 aan galay.
Ha, dhegeyso, ani dimbaaraan ahay, waan oga xanuunka aad dareemaysid, maskaxda dhaawaca ee aan u geysanaya, laakiin waxaan rabaa inaan wixii sadhow bal u wajaho. Okay, waa lagu soo kufsaday, gabar baad tahay, dhiiggaagiyaa socda, adig dhan waa lagu soo dilaaciyey, way ku soo qaadeen, guriga agtiisa kugu tuureen. Intay kugu tuureen?
Daahirow, in laysoo qaado xataa lama rabina. Wiilasha wiil ka mid ahaa isoo caawiyey oo aan hadda xataa magaciisa xasuusto oo igu yidhi Cabdinaasiraa la idhahayo idhahay, magaciisa ma iloobo.
Muxuu dhahay wiilkaas? Muxuu dhahay wiilkaas?
Cabdinaasir wuxuu yidhi aniga igama qayb qaadanin kufsiga, kama qayb qaadan, laakiin intooda kale waa i kufsadeen. Cabdinaasir isagaasaa yidhi meeshaa laygaga tegi rabay, eeyaha iyo meesha igu feenan lahaa. Gabdho badanaa u dhintay kufsigoo looga dhaqaaqa jidka, anigana me sidoo kalaa la ii feenan lahaa.
Haye. Sahra, codkaaga lama maqlo, ani kale toma maqlo, ma maqashay sosay?
May, ma maqalno.
Ee codkayga haddaan la maqlaynin dhibaato.
Hadda ku maqla. Okay, waa hadda soco.
Adiga ninkaas Cabdinaasir ah ayaa habeenkii iga
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir ka tagay? Muxuu yidhi?
Ya?
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir?
Cabdinaasir wuu ka xumaaday, xataa dhegto wax iigu sheegay, raalli ahaa wuu yiri, aniga kuma jiro idhahay. Cabdinaasir weli ma iloobin, hadduu nool yahayna cafi masaamaxuu iga yahay. Inuu kuwa kale iisoo qabtaan jeclaan lahaa hadduu ifka joogo. Anigaba waan joogaa maanta, waa noolahay.
Baarayna soo ekay Cabdinaasir muuqaal ahaan?
Walaal, haddaa rabtid inaad baartid, Guray Maxamed oo saaxiibadiisaha joogaanaa ka ogaa kartaa, Axmed Nuuraa ka ogaa kartaa oo wiil Mareexaan ah. Waxaa ka ogaa kartaa Saadaq inuu yahan jeclahay, laakiin waa kuugu soo qori doonaa magaciisoo saddexan markaan si fiican usoo hubsado. Rag badan oo maanta waxaa jooga adduunka ka warqaba ninkaas oo best friend uu la ahaan jiray.
Yow ahaa qabiilkiisa?
Yaa waa ka?
Cabdinaasir qabiilkiisa.
Walaahi qabiilkiisa Cabdinaasir ma aqaano. Waa kuwii aan meesha kula kulmay oo ila watay oo yacni timaha iga jiidaya oo irifaaya oo jilbaha dhulka iigu dhufanaya, laakiin isaga waan ka baxsaday, isaga waan ka baxsaday, mana iga celin karin oo xataa iga celiyaan ku baryay, iga celi, iga celi, iga celiyaan ku idhaa. Nolosheyda way dileen ninkaas, nolosheyda wuu dilay. Mana raba inaa xataa sii qaadqaado, laakiin
Okay, sug, waxaa jooj, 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 jooji. Waa soo baxday xaafadda, intee lagu dhigay?
Xaafadda meel ma aragtay oo xerada otada gadaasheeda ah.
Haa, waa aqaan.
Jid ka baxo cid xataa reer Maanga la dhahaa deganaan jira, ganjeelo weyna.
Waa aqaan, reer Maango.
Luuqa reer Maango iyo reer Shabeelow dhexdoodaa lay dhigay.
Fasax.
Gurigeennana waxaa loo soo lugeynaa reer Durow, waa lasoo dhex maraa, cabbaaraa lasoo lugeynaa. Garguurasho aan ku imida rabbigii i qalqay ee adduunka maanta taagan aan taaganaha markhaati ii ah, cid aan markhaati uga baahanahay ma
Marka gabadha soo kufsadaya tahay ee reer Maangi, reer Shibul dhexdeeda lagu dhigay, gurigiinu waa fog yahay, waa garguuratay adigoo wasaq iyo boorle oo dhiig kaa socda guriga tagtay.
Boor leh oo wasaq leh oo jeexjeexan xataa ayeeyo korisaan ahay gurigan ku dhuuntay. Ayeeyaday waxay samayn jirtay marmar shaneemaan aadaa, albaabka igama xiri jirin, waa soo gali kare. Marka waxaan sameeyey noloshaydii waan liqay, maskaxdaydan waxaan ku liqay oo ila fool xumaatay anoo sharaf leh oo ina hebel eh oo heble hebel lay dhaho ayaaba la xoogaa ila fool xumaatay in xaafaddu ay ogaato. Haddii lugta la iga jari lahaa xataa oo laftayda la goyn lahaa, ciribta la goyn lahaa, xataa anaa isku toli lahaa oo cirbad iyo dun iskula toli lahaa. Yacni heerka dignitigayga aan jecelahay dartiis ayaan ayeeday waxaan ku yidhi shaneemada derbigeedaan kasoo dhacay waaga hadduu baryo, markay dhiiggayga jilbaha iyo dhagxaha ay aragtay. Intaasoo wiigaa jilbaha iyo layga daaweynaya xusulada, laakiin jugti hoose waa ii qarsantahay. Ilaahayna waxaan ka baryay intii gabdhoodoo islaam ah ay ku dhacday dhibaatadaas inuu Rabbi ka dulqaado. Waxaan u taaganahayna ay tahayba gabdhaha yaryare ilaa hadda la dhibaatayna. Laakiin Daahirow, adduunyo haddaa walaal tahay.
Iyo haddaad dadnimo leedahay, aniga maanta adaan kuu imid, adaan jawaab kaa rabaa, adaana kuu sheegta xaaladeyda. Aniga rag waa kasoo quustay, naagana waa kasoo quustay haddaa runta rabto. Laakiin yacni ciil ayaan la cimrigayga usii dhammaanayaa. Intaasa noolahay ma daynayo dadkaas. Haddaa islaam tahay Daahir, dadkaas iisoo qabo.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Okay, Canada lawyer ka qabta, sax?
Lawyer Soomaali ah, haa.
Muxuu ku qabta lawyerki?
Waxuu ii qabta ma jirto. Naagti i tiri waa kula qabanaa oo lawyerkii waxa dhan ii samayn lahaydna waa iiga baxday. Yacni qof aan rabin inaan magaceeda sheego waay, madaxday ku jirtaa.
Okay, waaya, haddaan lawyer ku qabanno Canada?
Waa jeclaan lahaa inaan ninkaas maxkamad la koro, inaan ninkaas ila dacweysiin, inaan ninkaas xaqayga iiga soo saartiin.
Marka lawyerka la qabanayo, see lagu proof garay inuu ku kufsaday haddii maxkamadda la aado?
Walaal, hadde proofka wuxuu ku xiran yahay in CID da la geeyo. Hadda Muqdishoaan dhex taaganahay. In duniya CID la keeno, la wareesto, markhaatiga nool iyada waa iyada.
Loo kufsaday habeenkii way kaa hartay iyada, see ku ogaanay?
Maxay say ku ogaanay? Maxay tahay? Ma ayagii igaaba saaxiibo ah? Waad ogtahay nimanka Soomaaliya jooga gabdhaha markay soo dhibaateeyaan isla markiiba xaafadda waa ku wada ogtahay, laakiin anaa ka dhuuntay, wadankoo ka tegay.
Yaa ku dhoofiyey oo lacagta ku siiyey? Yaa ku dhoof?
Cid ii dhoofisa male wallaahi. Dahabaan gatay, hooyaday macaan oo Sacuudiga ka timid ii keentaan gatay, aan ku aaday Hargeyso eventuuran jeexay. Noloshaydana maalinkaasaan aniga qamaar ku dheelay oo aan maaragtay ilaa hadda aan yacni daqarkaas mid iga fuqaaya oosan ahayn, oo xataa reerkayga igu nacay oo la ii maleeyey gabar xun la ii maleeyey, ayagoon ogeyn dhibaatada isoo gaartay oo aan qarsanayo. Gaadada iyo caayada igu dhici jirta mid bini aadanka ku dhacda ma ahayn.
Waaya, waxaana siinaysaa marka 48 saacadood kadib maxkamadda kusoo laabanaysaa. Waxaan keenaynaa Cabdullaahi Goofka keenaya maxkamadda.
Cabdulaahi Goof 4 sanaan caynay, aan meel walba ka sheegay, ma soo baxayo. Haddaan ahay qof qaa'imada oo been ka sheegayso, inteed ku aragtay qof la yiri dhibaato i gaarsiiyey aan isdifaacayn, een aniga ma gaarsiinin, ee kutaab ku dhaaranayn, ee inkiraynin? Xaggee ku aragtay?
Maya, Hadda iyo hore isku mid maa. Hadda waxaa waaye, hadda waxaad joogtaa meel adag adag baad joogtaa. Maxkamaddan aad joogto maxkamad iska cajiiba wey. Meeshaad timid meelihii hore maaha ka sheekay jirtay. Meeshaan qofka wuu soo baxayaa maahe bannaanku imaanayaa. Markaad maxkamaddan timaado, meelihii hore ha u malayn, wixii hore ha ku qaldin. Meeshaan qofka yimaado 8000 oo qofaa ku daawanaya, saaxib, oo reekalada u badan. Lagu maqli maayo codkaaga, codkaaga la maqli maayo. Telefoonka ku soo wacay jar.
Markaan Ha Noolaato ka hadlay oon qisadeyda ka sheekeeyey oo Soomaali dhan u bandhigay, walaalkay ayaanle waxaan u sheegay ninka magaciisoo saddexana u sheegay, wuu ka jaray micnaha waraysiga. Maanta Soomaalida cid walba waxay leedahay ninka ku dhibaateeyey magaciis. Maalin walba waxay leedahay ninka ku dhibaateeyey magaciis. Yacni in maanta ninkaas magaciisoo saddexan laga reebay waraysiga, in micnaha meeshii la rabay.
Waxaa keenaa mataqaanaa, if you are professional oo journalismka, there is a ethics. Ethicsku ha jire, waxaa jira code of conduct, conductiga ha jiro, laakiin waxaa jira wax leedahay right of reply. Ayaan le inuu ka jira xaq uma lahayn. Wuxuu xaq u lahaa inuu ninka la xiriiro. Haddii uu ka waayo jawaabna, uu dhaho no comment, ninkaas waa raadinay ama waa la xiriirnay, uu ka gaabsaday. Ee inuu asaga jaro qofka eedaysanaha ah magaciisa xaq uma lahayn. Taas wuu ku qaldanaa. Waxay soo waa daawaday, laakiin waa hadda magaciisa saddex sheego.
Magaciisoo saddexan ninkaas waxaa la dhahaa Cabdulaahi Goofjoog oo fanaan ka ah dalka Canada. Waa ninkaas ninkii aniga ishirqoolay oo kufsi wadareedka igu fuliyey oo noloshaydii baabi'iyey. Ma rabo inaan kasii hadlo, please.
Buu ku casuuman yahay magaalada Toronto. Afar qof oo hadda aan naqaano oo caana baa soo wacay, arrintaa ii sheegay. Marka gabadhu arrintaa ma ka warqabtaa iyadu?
Aniga wax walba waan ka warqabaa, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay aniga waa lay ignore gareeyey. Waxaa daaqadaha layga xirtay. Naag xun oo weyn oo intaas da'deeda tahay oo kufsi ka hadlaysa maxay sheegaysaa? Dhaqankii foosha xumaa ee shalay iyo af xiray ee qeyrkay iga reebay ayaa anigoo cimrigan la eg oo waaye araga oo adduunyo soo maray ayaa laygula dhaqmay. Albaab kastana waa layga soo xirtay. Ha dhihin xildhibaan, ha dhihin wasaarad oo Ha dhihin madaxweyne, ha dhihin meel aanan lugtayda dhigin oo aanan maaragta ku dadaalin ma jirto. Albaab kastana qufulaa layga saaray, afkana waa la i qabtay.
Waxaan ku weydiinayaa Safiya, ma haysataa baasaboorka weyn oo citizenka Ingiriiska?
Alxamdulilah abaayo, waan heystaa, alxamdulilah, meel kastana waa mari karaa aniga.
Waxaan ku caawinayo, don't worry.
Weyn abaayo, in naagta CID da la ii keeno waaye, in duniyo lasoo xiro, la wareesto, waraaqihii buruufka laga qaado, sidaasna safaaradda Canada loogu gudbiyo, ninkaasna sidaasaa la igugu dacweyn karaa. Waa haddii soomaalinimo ay jirto oo walaaltinimo jirto.
Insha Allah waa la kacaa, maamo.
Haddii kalena haddii kalena aniga waan iska sabray, waan iska sabray,
Daahir Calasow, marka maxkamadda horta meesha maxkamadda tartiib aamuud kala galno.
Haye,
Ilaahay aan ku haray.
Maya, waxaa weydiisaa, mataqaanaa ninka Dhashiikow, reerka gabadhan
Ogaada.
Maya, anigu weydiin raba only Yusuf, maya, taasaan weydiin rabaa, maamo.
iyo ninka reerkiisa arrintan ma og yihiin, ma ka wada hadleen?
Anigu waxaan ku weydiin rabaa su'aal ah, maadaama Soomaali aan nahay, dhaqan leenahay, gabdhaha markii lagu xadgudbo, dadka la dhashay ama ehelkay gabadha ka dhalatay iyo ehelka wiilka xadgudubka suubiye oo ka dhashay way isqabtaanoo waa laga xaajoodaa arrin.
Anigaa qarsaday aabbahay, adeeraday, eheladeyda maana sheegin.
Ma sheegin Dhashiiko aboowe Gabadhaa markii lasoo kufsaday gurigeeda agteeda lasoo agdhigay.
Waa qarsaday.
Gurigeedii tartiib kusoo gashay, familkeedii way ka qarisay, qofna uma sheegin.
Waa dareemay. Markii ay weynaatay markay weynaatay xataa
Soomaaliya sidii uga soo baxsatay ee qurbaha kusoo gashay, hadday kusoo dhacday marka 4 sano ka hor ee baraha bulshada soo gashay ay tiri aan nafistid hadda ka sheekay muddeena qarsanaysa buugna way ka qortay.
Buugaan ka qoray, buugaan ka qoray, waxaan rabay Buugaan ka qoray, buuggeyga uurku taalaa la dhahaa. Buuggeygii xataa waxaa la iga geliyay dacwad, yacni dadkii ila qoraaya xataa dhibaato i gaarsiiyey buuggii. Anigana sidii aan ku kansalay buuggii. Buuggii Hargeysa uu yaalaa, Hiil Price, 1000 xabaa daabacan, 1000kaas xataa waan soo bandhigi waayey, yacni cabsi darteed qalqalaa la igeliyey. Ummad dhan ayaa weerar igu soo qaaday. Qof maanta aniga garabkayga istaago haddaa idin dhaho waan helay, beenaan idin sheegay. Khaasatanna gabdhaha walaalahay ee asxaabta goonida ila ah ee yacni ii diirnaxayo, gooni aan u saaxiibanahay ma ka hadlaayo, laakiin aase bulsho ahaan anigaa lay ataagay, anaana dib laygugu laabtay. Xataa si damiir xunaa layla hadlay, yacni caruuraa leedahay, caruurtaada ma u naxaysid miya? Maalinkii lay dhibaataynaya caruurteeda dhabarkaygay ku tixnaayeen, mana aysan dhalanin, adduunkana ma joogin. Ta kale aniga isma xoogin oo waa la iga xoog badiyey. Dadkii igu goobtay ee sidaa ii galay inay maanta farxaan, ay heesaan, ay meesha doonaan maraan, anigana aan sariirta jiro la saarnaado oo aan intaasoo sano la caburanahay, hadday idinla saxan tahay, Ilaahay Soomaaliya ma guulayn doono, Rabbina ma aragtay dab buu kusoo shidi doonaa.
Maya, ha habaarin, ha habaarin, jooji habaarka.
Ilaahay wallaahi bilaa daahiro, qofka dulman habaarkiisa wuu kacaa. Ilaahay madaxweyne xataa waa habaare, wallaahi bilaa inaan been ku sheegin.
Waxaan la yaabanahay gabar Abgaal Cismaana oo reerka Soomaaliya ugu badan, nin mursadaa ay kubsaday oo ilaa hadda iska intaasoo sano ka hor ay kubsatay
Maya, wuu jiraa maamo.
War bal isuga, mid kalena waan idinka dabageynayaa horta wixii aniga igu
suurtagal.
Tubaraaca iyo qabiilka hanalaga joojiya hadda gabadhaa saaran qalbigeeda hala ilaaliyo, please guys.
murugada badnaa aa nalaga joojiyo. Kuwii soysoy, wallahi aniga wixii igu darnaa een arkay waxa weeye markii 91kii imaatay, 92gii Talyaaniga iyadoo socota, markay meel iskaga soo horbaxeen oy psychosis ku dhacay ee dhakhtar waaniya la geeyey. Calashaan waa murugooyinka adduunka, dhakhtar waaniya la geeyey.
I know, I know, I know.
Arrin xanuun la waa.
May aniga dadka soo falanqeeyaa ka mid ah.
Waayo waxaan kaa rabaa maama. Maama, waxaan rabaa nambarka Cabdinaasir haddaa inta kusoo saaro, ma aqoon kartaa?
Nambarka oo Cabdinaasir uu leeyahaa?
Maya, sawirka Cabdinaasir haddaa inta kusoo saaro.
Aniga sawiradooda dhan ma xasuusnaan karo, laakiin ninkan waa xasuusan karaa. Laakiin Cabdinaasirka si khaasahu qalbigayga ugu yaalay oo yacni aan islahaa isaga ayaa aniga ii naxariistay habeenkaas. Wiilashana dhibaato xunay i gaarsiiyeen oo fool xun, laakiin isaga wuxuu ahaa ninkii garabkayga ahaa ayuu ahaa. Hadduu nool yahay aad soo heshidna, wallaahi cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Hana ii sheego kuwa kale meeshay ka yimideen iyo magacyadooda, saan owlaadeyda iyo guurkooda uga ilaashto oon faracooda isaga ilaaliyo. Ilaahay dartiisa iigu sheego. Inkastoo dadka la sheegaya dad khatara ay ku jiraan oo magacooda inta lagu sheegi karin dadkii ka mid ahaa, laakiin waxaan u dhaara karaa inaad soo heli karto Daahir Calasow. Ilaahay dartiisaanu kaaga codsaday. Haddaa aniga aad
Maxkamadda kiiskan hadday imaatay oo daahiraad u keentay, don't worry, ka seexo.
Kiiskaas waxa waaye wuu kuusoo dhameyna Daahir, insha Allah. Haddana sawir ku tusayaa, bal sawirkaasi isku day markuu ku tuso Daahir wejigiisa inaad aqoonsatid xoogaa. Ninkaa tiri wuu ii naxariistay.
Ma u malaynayo. Ma u malaynayo, laakiin Allahu aclam. Ma u malaynayo, laakiin waa laga yaabaa inay maskaxdayda dib u qorto, laakiin ma u malaynayo. Un dad macawisyo wato oo dhaadheer oo aniga iga dheer oo yacni horror ah oo horror movie ah. Waa fahmi kartiin gabar shan qof isugu tagtay sida loola dhaqmaayo foolxumada ah.
Bas.
Laakiin
Okay, ikaad marka sawiraan kusi doonaya dhimale ikaad hal mar kiiska ku jira sheekana ku hayay waayahay.
Isweyney, isweyney marka adiga.
Mahad, Mahad, sug, Mahad Cali Maxamed $10 soo diray. Leylo Maxamed Shariif $50 soo dirtay. Qadar Daahir $30 soo diray. Catoosh Awel $5 soo diray. Cabdicasiis Sankuus Xasan $100 soo diray. Shukri $2 soo dirtay. Daahir Maxamed Jaamac $20 soo diray. Faadimo Cali $1 soo dirtay. Nambar udubay 70 $1. Faadumo Xasan Cabdulle $1, 25 senti, 25 senti, 30 senti, 50 senti. Intaasa ay soo gaartay. Marka aan sii wadno programka. Waxaan kaa rabaa, waxaan la hadlay taleefonka, waxaan wacay Cabdullaahi Goof.
Miyuuba hadli karaa? Uu kuu jawaabi karaa?
Waay, waxaa iga qabatay gabar.
Haa, naagtiisa ayaan Cumaraa la dhahaa, gabar Majeerteenuu qabaa. Soo xiriirtay, sababtay iisoo raadisay waa fahmi waaye, malaha waxay islahayd.
Waxaan ku jiraa live, markaan live ka baxo ayaan kula soo hadlayaa boos. Fiiri, gabar iga qabatay waxay tiri weydi dhegeysanaya ay tiri. Maybe.
Gabadha uu qaba hadday kaa qabatay, ayaan Cumaraa la dhahaa, way ila soo xiriirtay. Aniga Facebook active aan haystaa, meelaha kale ma galo. Facebookgaasaan qoraaladayda iyo dareemahayga ku qoraa iyo wixii markaas qalbigayga qoraayo oo aan rabo inaan bulshada la wadaago. Way ila soo xiriirtay, taleefonay iga soo wacday. Sababay ii soo wacdaan fahmi waaye, maadaama gabadhi kiiskeyga haysay ee Canada joogtay tii Alla u timid. Sucaadaa la dhahaa gabadhaas, socialkay u shaqayn jirtay, cancer stage 3 haayay waqtiga ay ka xumaatay ee rabtay inay arrinkayga gasho, waana dhimata, Allah u naxariisto. Gabadhaasa waxay iiga sheekaysay inuu waxaas ogaadeena qabay oo uu maaragtay kala tageen, ay maxkamad ku kala tageen Cabdulaahi Goof. Kadibna gabadhan yar ee Majeerteena uu guursaday, ay hadda wada joogaan ay ii sheegtay. Canadana waxay weliba rabay adareeskiisa ku yidhaa, baayo ii soo raadi, maadaama aan imaan rabo Canada, booliiska Canadana inaan la kulmo aan rabo. Markaas ayay waxay igu tiri maaragtay arrinkiidoo ku jirtaa tii Alla u timiday. Daahir, gabadhaas Sucaad ay madaa la dhihi.
Waaya, sawirka waxaan keenayaa ninka Cabdinaasir ma dhibaan waaye ninka hadduu yahay. Waxay liigu yidhi ninkaas nin ma dhibaano waaye.
Wiilka madhibaanka waa ku jiraaha laygu yiri, Sweden oo degan yahaa laygu yiri. Laakiin aniga ma caddayn karo oo Ilaaha ila og inuu isaga iscaddeeyo ma sheegin. Dadna waxay dhahayeen mausan guursan, dhibaataa ku dhacday ilaa cimrigaanuu soo gaaray duniyadii ishir qooshe 11 inay guursatay, ilmo Ilaahay ma siinin oo dhibana waayo. Maanta waxay joogtaa Muqdisho. Marka ayaga dhan ayaa jahwareer iyo maaragtay nolol xumo Ilaahay ku riday. Maantana anigii ay i dhibaateeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, albaabkii mugdiga ahaa Ilaahay wuu iga bixiyey. Laakiin Daahirow, walaalow macaanow, dhibanaan u ahaa intaasoo sano dadkan. Cabdinaasirkaa sheegaysa hadduu yahay, dadaa isoo wacay, waxay dhaheen Cabdinaasir Sweden oo joogaa, sawirkiisana waa laysoo diray, haddaa i tustid waa isaga waa ku dhihi karaa, laakiin inuu yahay in kale Allahu aclam. Xataa waxaa laygu yiri Saynab wiil la dhashaa ku jiraa, xataa laygu yiri Saynabta uu Farmaajo qabo, Cabdinaasirna Farmaajo
Cabdinaasir maxaa loogu daraa marka?
Ma aqaano. Cabdinaasir iyo madaxweyne Farmaajona saaxiibay ahaayeen.
Male.
Laakiin aniga ma caddayn karo, waa kula hadlay Daahiro ninka aniga
Maya, ninkaas waaye nin ma dhibaano weeye, ma fahamti?
Ma la hubaa Cabdinaasirka inuu isaga yahay?
Haa.
Kaadi, aniga hal su'aal baan qabaa.
Waa nin weyn oo oday wey aan weeye Cabdinaasirkaasu, inta aan ka naqaano nin ma dhibaano weeye. Marka mar dhowaan informationkii oo dhammaystiran ku siinaya saasana.